Saacaddu waa 8:49, 3 saac oo 10 daqiiqo la. Waxaanu u ambabaxnay si aan warbixin uga soo diyaarino xaalad biyo la'aaneed oo daran oo ka taagan kaamka barakacyaasha Shangalle oo Buuhoodle u jira 8 kilomitir. Deegaankan waxaa ka jirta abaar adag, waxaana gebi ahaanba aan helin roobabkii dayrta, haatan oo la marayo bartamaha jiilaalka, iyadoo milicda qoraxdu kuleelkeeduna aad u daran yahay. Kaamka waxaa ka jirta macaluul daran oo ay ugu horreyso biyo la'aan. Dadka kaamka degan waxay ka badan yihiin 1800 oo qoys, waxayna ii sheegeen in noloshu adag tahay. Mid ka mid a haweenka halkan degan ayay la wadaagtay in maalintii oo dhan ay hesho 2 litir oo biyo ah, maalmaha qaarna ayna helinba wax biyo ah. Ciyaalka ay haysato oo gaaraya ilaa lix qof ay ku adag tahay meel ay ka soo waraabiso, iskada kuwo ay wax ugu karisee. Waxayna baaq dheer u direen hay-adaha samafalka bixiya iyo cid kasta wax haysata inay la soo gaadhaan gurmad degdega. Dadka kaamkan degan ayaa dhanka kale telefishinka Horn Cable waxay la wadaageen in xanuuno ka jiraan kaamka, baahi weynna u qabaan kaalmo caafimaad, iyadoo mar labaad dunida kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19.
Halkan waxaa weeye dhibiiga eega Shangalle ee barakaca ah ee abaaruhu ay heleen. Halkan 4 sano iyo bar bay degan yihiin. Ummaddaa wax u xilqaba oo muuqanaya oo la taaban karayo oo meeshaa ku og ma jirto. Haraad baa ummaddaa meeshaa ku laayey, baahi cuntaa ku laysay, baahi cunto iyo baahi biyood labaduba waa hayaan. Waxaanu doonaynaa hay-adaha caalamka ee deeqda bixiya inay ummaddaa il raxmadla inay ku eegaan, kuwa gobollada, kuwa caasimadaha, dhammaan hay-adaha deeqda bixiya. Dadkaas waddada raadlaayey, caruuraha, umulaha, waayeelka, dumarka jilicsan, indhoolka, curyaanka, intaas oo aan meel la jidaalla u gelahayn, baabuur iyo adeeg kale oo meel uga yimaadeen ayay jirin, oo dadkoo dhan ah. Haddaan si deg deg hay-adaha gurmadka u imaana, waxaa noo muuqata dadka in bakti laga soo qaadi doono haraad. Hadday kii koome berisena wuxuu ku kariya waa waayey, kii qadana waa waayey. Hay-adaha caalamka deeqda baxa waxaanu rajaynaynaa inay si deg deg le inay wax u soo gaarsiiyaan, in dadka raxmad lagu eego. Xanuuno fara badan baa jira. Xanuunadaa biyaha qaar bay carruurtii intii loo keenay bay ka dhasheen, calooshaa ku socotay, jeermis bay keen, shuban biyood baa looga baqayaa. Dadkaa waad aragtaan, waxa iyo wax kaloo fara badan oo soo kici waaday oo guryaha aan ugu gallay baa jira.
Kaamka xaaladda biyola'aanta ee kaamka ka jirta waa mid dadku maxay haytay saaka 1800 oo qoys oo caagadsaa isugula wareegaya haraad aawadii, oo aan qaar 7 casho wax karsan. Baahida biyo ee halkaa ka jirta ama baadla'aanta ka jirta waa midaan laga soo horkalaaban karin haddaan si degdeg ah. Maalintii waxaan ku idhi biyaba ma helo, cidiba nooma keento biyaba, cidi nooma keento, cidi nooma xilqabto. Ilaaha weyn ee waaxidka ee subxaana wa tacaala baa noo xilqabaa, cid kale oo noo xilqabtaa ma jirto. Biyola'aan, baadla'aan, maxay ahayd, waxbaba ma haysanaba. Waxaanu meeshaa Ilaahay iyo haayadii gaadhigii soo guxaanu markaasaa wax idiin wadaa, wax allaala wax kaloo aanu meeshaa ku haysanaa ma jiraan. Marka aad iyo aad, aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa baahida biyaha iyo baahida raashinka baan aad uga cabanaynaa.
In naloo fidiyo gurmad deg deg ah oo biyo la'aan iyo cunto la'aan labadaba ah. Waxa weeyaan dadkaasi wuu baahan yahay cunto, wuu ka baahan yahay biyana, wuu ka baahan yahay. Meel u qoyanina haba yaraatee ma jirto, meelay u dhaqaaqaana haba yaraatee ma jirto. Saa darteed dad awalba socon karayana ma ahayn, dad awalba fadhiya ay ahaayeen oo fadhida ah. Dadkaa fadhiya Allaha subxaana wa tacaala mooye wax u maqan oo wax ay ka sugayaan ma jirto. Marka waxaanu u baahannahay ummadaha aanu baryayno, cid doontaba ha ahaadeene, in ay gurma deg dega nala soo gaadhaan oo waxayna siin kari karaan iyo waxayna tari karaan ba ayna taraan dadkaas oo hadda wixii ay u baxaanba ay tahay baahi biyood iyo baahi cunto la'aan.
Biyola'aan aan innaba caadi ahayn baana haysata. Waa hor iyo dabo way ku shubmaan. Daawo uma hayno, lacag uma hayno, xoola ma haysano. Dadka halkaa iska xaraysane kobtaa joogaanu nahay. Adduun weynaha iyo jahliyadaha iyo hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega in nalala soo gaadho oo biyuhu awal u yihiin.
Guud ahaan deegaanada dhaca galbeedka iyo waqooyiga gobolka waxaa ka jirta xaalad nololeed oo adag. Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, deegaanka Shangalle, Buuhoodle.
Hadda waan jimicsadaa.
Caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.